Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad ahaa wuxuu dhihi jiray, haddii muddoxileedku kaa dhammaado waa lagugu qaylinayaa, waa lagu diidayaa, muddo kororsigana dowladnimada ayuu dhaawac u yahay.
Mar walba oo waktiga la dhaafo cudurdaar uma ah, waa la qaylinaa waana la diidaa. Weliba waktiga in la koro, waktiga in la dhaafo sax ma ah. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga raba waxay ahayd doorashada inay waktigay bilaabanaysa ay cayimaan. Haddana ma aha inay waktigeedii ku qabto waayaan, lama aqbali karo. Mas-uulna ma aha, wax qumanna ma samayn, wixii dastuurka ku qornayna lama samayn, dhaqankii dastuurka aan ku qornayna lama samayn. Dowladdan ceebta ay leedahay waa intaas oo dadka ay kusoo kordhisay. Kullowse waxaa isku soo duuduubanaya qofka Soomaaliga qalbigiisa in la ilaaliyo mar walba.
Wuxuu shalay isagu diidanaa ayuu doonayaa maanta inuu naga dhaadhiciyo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qodob aan ku iftiiminayo intuu shalay isaga kasoo horjeeday uu maanta uu ku dhaqmayo iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed uga falceli karayaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka isla isaga ayaa markhaati isku noqon doonee, waxaad uga boganaysaan warbixin aan arrintaasi ku iftiiminayo. Weli shacabka Soomaaliyeed waxay kalsooni, soo dhoweyn iyo sharaf u hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee lagu gardarooday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa habeen saqdhexe, shacab Soomaaliyeeda waddada u taagan, waxayna u soo dhoweynayaan si kal iyo laaba markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. 4 sano oo Xasan Sheekh uu madaxweyne dalka ka ahaa, habeennimo in Farmaajo sidan loo soo dhoweeyo waxay tusaale u tahay rajada siyaasadeed ee muuqata.
Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaanu u dhaarannay inaan
Waa sax, dadkii dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo ayaan anigu ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii la duufsaday oo been loo sheegay. Waxaan ka mid ahaa dadkii in badan oo bulshada ka mida ay ku xasuustaan oo mar walba soo gudbin jiray kuwa aan mooday inay wanaagsan yihiin waxyaabihii ay ku qayla dhaamin jireen wakhtigii uu Villa Soomaaliya joogay. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa warbixin marka koowaad aan ku iftiiminayo dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo iyo kalsoonida shacabka, waa haddii qof iyo cod la aado. Sida muuqata inuu madaxweynaha bedeli doono Xasan Sheekh uu yahay, waa haddii qof iyo cod la aado, iyo weliba dowladaha Xasan Sheekh hadda garabka u ah siday ugu kalsoon yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii ammaan ma aha, laakiin waa xaqiiqo. Farmaajo inuu yahay nin siyaasiya oo aqli badan waxaad ka garan kartaan sida sahlan uu dhanka siyaasiyiinta mucaaradka uga soo tallaabsaday, sida uu fursadda kubadda siyaasadeed u qaatay, sida uu uga boos qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, qaabkii uu uga aamusay qalalaasihii, qayladii, dagaalkii, fawdadii, aflagaadooyinkii. Mar alle iyo markii howshaas uu ka gaabsaday inuu maanta siyaasadda u ciyaaro qaabkan, wallahi wax la dhayalsan karo ama la qari kara ma aha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa bidhaanta siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, dhinac walbana waan ka iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, sideedaba siyaasaddu aqoonay rabtaa, nasiibku waa halkiisa, laakiin aqoontu ma aha midda darajada aad adigu afka ka sheegato, ee waxay siyaasaddu ku dhisan tahay nidaam ka bilaabanaysa step one ilaa iyo ama tilaabta koowaad ilaa iyo tilaabta shanaad. Madaxweyne Farmaajo ku ammaani maayo, wuxuu ahaa ninkii keenay shaxda nabadda caasimadda. Wallahi ku ammaani maayo qaabka nabadda Muqdisho maanta ay u tahay, maskaxdii abaabushay madaxweyne Farmaajo ahaa. Xasan Sheikhaa Muqdisho nabad ka dhigay, Xasan Sheikhaa Muqdisho ka dhigay amni. War Xasan Sheikh hadduu caasimadda amni ka dhigi karo, 4tii sane ee hore muxuu uga dhigi waayey? Hadduu yaqaano aqliga lagu keeni karo ama lagu kasban karo nabadda caasimadda, muxuu u keeni waayey teeramkii hore? Runtan kuu sheegaya, qabyaaladii waxba soo kordhin maysee, bal dhagahaaga ii fur, qabiilkaa doonta u dhalo, laakiin runta adaa u baahan. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba waad joogtaan, soo dhawaada. Aan dul istaago barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sharto, Haddaadan ku cusbayn hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Walaalayaalow, kama gardaraanayno, ma dulminayno, mucaaradnimo ma aha ee runtaa laisku sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa shalay wuxuu isagu diidanaa inaan maanta ka ogolaano. Wuxuu rabaa wixii uu shalay bannaanka la taagnaa, uu lahaa waa qalad, waa dembi, lama qaadan karo, ogolaan mayno, inuu maanta yidhaahdo qaata oo ogolaada. Walaalayaalow, marka seen ku qaadanaa? Muddo dhaafku dhibaatuu leeyahay, muddo kororsi lama aqbali karo, asaan ka haynaa. Haddii muddo kororsi uu yimaado, khatarta dowladnimo afkiisu noogu sheegay. Wallahi ka gardarraan mayno. Waa maqal iyo muuqaal, waa itus oo itaabsii, masabidaad ma aha. Madaxweynahanu ka been abuurayna ma aha, madaxweynahanu aflagaadaynayna ma aha. Wuxuu afkiisa shalay ku sheegay ayaan 2026 u shidaynaa. Hadda waa 3 sano ka hor. Wuxuu yidhi ayaan rabnaa inaanu 3 sano kadib xusuusin. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu ku hadlayey ayaan xusuusinaynaa. 4 sano wuxuu ku hadlayaan xusuusinaynaa. Waayahay, wuxuu sheegay haddii muddoxileedku dhammaado in la qaylinayo. Wuxuu sheegay haddii muddoxileedku kaa dhammaado in aan lagu dhaafayn oo wax weliba lagaa sheegayo oo layska kaa qabanayo. Hadda marka maxaa diidaya inaan wax walba ka sheego, iska qabanno, la dagaalanno? Ilan isagaana faray, isaga ayaa nagu amray, hore noogu sheegay. Marka sababta aan hadda ugu jawaabayno waa talooyinkii shalay isaga uu bixiyey. Afkii uu shalay ku hadlay miyuuna nuucan ahayn?
Mar walba oo waktiga la dhaafo cudurdaar uma ah, waa la qaylinaa, waana la diidaa weliba. Waktiga in la koro, waktiga in la dhaafo sax ma ah. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga raba waxay ahayd doorashada inay waktigay bilaabanaysa ay cayimaan. Haddana ma aha inay waktigeedii ku qabto waayaan, lama aqbali karo. Mas-uulna ma aha, wax qumanna ma samayn. Wixii dastuurka ku qornayna lama samayn, dhaqankii dastuurka aan ku qornayna lama samayn. Dowladdan ceebta ay leedahay waa intaas oo dadka ay kusoo kordhisay. Kullowse waxaa isku soo duuduubanaya qofka Soomaaliga qalbigiisa in la ilaaliyo mar walba. Qofka Soomaaliga qalbigiisa in la ilaaliyana xoog laguma ilaali karo, iyo tahdiid iyo cabsigelin laguma ilaali karo marna. Aniga macallin aan ahaa, macalinimada waxay dhahdaa ardayga wax baranayo marka uu cabsanayo wax ma barto sidiisaba. Ardayga wuxuu wax bartaa markuu faraxsan yahay. Dadku in la cabsi geliyo oo maanta qofkii hadlayo uu dhinacyaha iska fiiriyo, oo qofkii hadla taga hadalkiisa uu la cabsado, wuxuu aaminsan yahay uu sheegi waayo, oo yidhaha shaqadaa lagaa erayaa.
Waa sax, intii uu sheegay waa xaqiiqo waaye, laakiin maanta wuxuu rabaa intii uu shalay sheegay in la qariyo. Xasan Sheekh wuxuu ka necab yahay ma jirto muuqaaladiisii hore in la shido. Hadallada mucaaradka afkiisa ka baxaya wuxuu ka necab yahay muuqaaladiisii hore. Wuxuu dadka saaxiibadii u sheegay, haddaan ogaan lahaa in mar kale lay dooranayo maba hadli lahayn buu yidhi. Waxaan islahaa waxba dhowran mayside, waxaad doonta sheeg. Waxaan aaminsanaa Soomaaliya inaysan dib u dooranayn madaxweyne ay hore u soo arkeen, laakiin haddaan ogaan lahaa Soomaaliya inay doqon tahay, doqon oo ay ku lumayso waddo ay shalay ku luntay, haddaan ogaan lahaa buu yidhi god ay shalay Soomaali ku dhacday hadday mar labaad ku dhacayso, wallaahi ma hadli lahayn uu yidhi. Soomaali dad wanaagsan oo aqli badan oo wixii aan ahaa horay u xasuusto oo aan la khiyaani karin aan moodi jirin, laakiin Soomaali waxay noqotay wixii doona in laga samaysan karo. Wallahi beentiis maaha. Annagoo og waxa uu shalay qalad iyo dembiyadii uu dalka ka geystay ayaan taageernay oo aan soo dhoweynay, annagoo isugu jirna Soomaaliya oo dhan. Hawiyaa taageersanaa, Daaroodaa taageersanaa, Digili Milflaa taageersanaa. Laakiin maxaa nagu dhacay? Daaroodkii shalay garab iyo gaashaanka u ahaa ee naga gadaya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh oo na lahaa mar kale aanu dooranno, waa majeerteen, waa ogaadeen. Maxay maanta ka faa'iideen? Waxaan u jeednaa inaanu maanta arkayno kuwa uu sida xun u galay, kuwii shalay daaroodnimadii inta iloobay Xasan Sheekh soo dhisay. Dadkii shalay Farmaajo ka soo horjeeday ee Xasan Sheekh naga gadayay Siciidan iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen. Maantana iyaga ayuu dhibaatada ugu ballaaran u gaarsiiyey. Kuwii geela u qalay 1991 ku dhawaaqayey Hawiyaan nahay, Qaranka Soomaaliyeed Hawiyaa iskale, unukaa iskale dadka dhahayana kuwa la barakiciyey waay. Odagu qabyaalad kugu dhaafi maayo. Adoo qabiil ku taageersan xataa dhabarkuu kaa jebinaya. Maalmahan ma maqasheen Cali Wajiis? Goormaa idinkugu dambaysay Sheekh Cali Wajiis? Goormaa idinkugu dambaysay? Waa shiikhii u fadwoon jiray Madaxweyne Xasan Sheekh ee xitaa gaaray heer uu yiraahdo laa ilaaha ila Allah, heer uu ka gaaray taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa wuxuu ku qaldamay wadaadnimadiisuu xitaa ku qaldamay. Maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Waa ninkii u fadwoon jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Cali Wajiis. Guryihii isaga uu lahaa ayaa la boobay, gurigiisii baa la boobay, boosas uu isagu leeyahay ayuu Xasan Sheekh dhacay. Telefoonkii waa laga qaban waayey. Wuxuu gaaray heer uu meediyaha yimaado isagoo calaacalaya. Ma Xasan Sheekhaa wejiray? Waa Sheekh Cali Wajiiskii u fadwoon jiray, waa Sheekh Cali Wajiiskii u fadwoon jiray, waa Sheekh Cali Wajiiskii xitaa weerari jiray cid kasta oo Xasan Sheekh ka aragti duwan. Ma maqasheen maalmaha? Ma aragteen? Wadaadka waxaa aamusiyey gurigii uu lahaa ayaa loo yimid. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh baa gata gurigii. War yaa Ilaahay yaqaan, war Madaxweyne Xasan Sheekh telefoonkiisan ka wacaya, waa wacay, cid ka qabatay malaha. Weji male, abgaalnimuuna kugu dhaafayn, heraabnimuu kugu dhaafayn, hawiyanimuu kugu daynayn, saaxiibtinimuunan oqoon, soomaalinimuunan oqoon. Wakti ha isaga lumin Xasan Sheekh inaad qabiil ku taageerto. Ku quuso, ku quuso wuxuu ku sameeyey Sheekh Cali Wajiis, Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo raggii kale oo iyaguna qayb ka ahaa garbihii saaxiibada Xasan Sheekh. Ninkii Cabdiraxmaan Odowaa tuuray oo Sanbaloolshe tuuray oo Sheekh Cali Wajiis tuuray oo aanan cidna fiiri, mid waa Abgaal, mid waa Habargidir, mid waa Xawaadle. Haddaan si kale hadalka u dhigo, abtiyaashii, adeerayaashii, ciduu dhaafay ma laha. Nin marka aan abtigii ka xishoon, adeerkii ka xishoon, adiga muxuu isxaan uu ku hayaa? Ma wejiyaad ka sugaysaa? Jawaabtu waa maya. Weji aad ka dhowrayso Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Xaqiiqdu waa taas. Marka waa sax, anigu waan taageeri jiray, laakiin dan maan ka lahaa? Maya. Weligay dhaqaale iyo xil midnaba ugama baaha. Haddaan Xasan Sheekh markii hore ku taageeri lahaa inaan kursi ka helo ama aan lacag ka helo, Muqdishoan ugu tegi lahaa. Anigu xooladoon iyo xildoon ma ahayn. Wuxuu igu ilduufay barabaganda iyo been. Ugu dambaynna waan ogaaday. Tusaale, mucaaradkii Farmaajo ee isaga uu hormuudka u ahaa baan ku jiray. Waxaana laga dhaadhiciyey Hawiye waxaa laayay Madaxweyne Farmaajo, cadaaladdan hor keenaynaa, haddaan ka adkaano Farmaajo, Cabdiraxmaan Yariisow dilkiisaan u qabsanaynaa, Ikraan Tahliil dilkeedii baan u qabsanaynaa, waxaanu ka dhowri doonnaa inaanu tallaabo ka qaadno intii dembiyo u galay Farmaajo. Fahad Yaasiin maxkamadaan saari doonaa. Faylalkii dembiyada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxkamadda ciidanka qalabka siduu yaallaa. Aniga runaan mooday. Gadaal dambe waxaan ka ogaaday oo aan dhowr jeerna halkan ka sheegay, waxa dadka loo laayaba in ay ahayd in Farmaajo lagu kaco, dadka waxa laayana ay Damujidiid yihiin. Oo wallaahi aniga runta kama gabado, cid aan kala baqana ma laha. Inuu dembilaaway ahaa Farmaajo, in Fahad Yaasiin aan ku qaldannay ayaan ogaaday. Go'aankan qaato muxuu yahay? Dowladdii aan anigu qayb ka soo dhisay ee aan qaldamay, bannaankaasaan intaan ka istaagaan iri waa qaldamaya ee cafiya, raggaanna waa tuugo. Maalinta aan ku bilaabay ilaa maanta hal maalin mowqifkayga isma bedelin. Maxaa yeele anigu xildoonna maahi, xooladoonna maahi, nin baahan oo sidii doona laga yeeli karana maahi. Madaxweyne Farmaajo cafisna waan weydiistay, waana i cafiyey, Ilaahayna waan uga toobad keenay. Wax alla iyo wixii beena oo ay qoladan Damujidiid ii sheegeen waktigii uu fillada joogana, waxaan ogaaday meesha ay ku dhammaatay. Qabyaaladna waxa ay tahay anna markhaatiyaan ka ahay, adiguna markhaatiyaad ka tahay. War faa'iide male, war qabiil qof lagu taageero dhibaata lagala kulmaa. Bal eega mudaharaadyadii Muqdisho ka dhici jiray, hawiyanimadii iyo orodkii Farmaajo lagu galay, indhihiina ma ku aragteen 200 iyo dhowr fiiri imise qoys ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barakiciyey oo Hawiyaa? Waa kuwii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Dooro. Maxay ka faa'iideen? Habeen ayaa waddooyinka caasimadda loo taagan yahay soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Nin maqan meesha lagu tabay, nin jooga ayay ceebtiisa tahay. In Farmaajo habeen lagu soo dhoweeye caasimadda, in dad aan la abaabulin oo iskood isku soo xilqaamay ay Farmaajo waddooyinka u istaagaan, waxay qayb ka tahay dadku inay arkeen dulmigii shalay ay ku galeen madaxweyne Farmaajo. Wallahi ammaaniga ma aha, saaxiibo gaara ma nihin, lacag ima siiyo, xil kama rabo, xoolo kama rabo madaxweyne Farmaajo, laakiin runta ma qariyo aniga. Sideedaba aniga runta ma qariyo. Waana calaamadaha lagu garan karo siyaasiga kalsoonida shacabka haysta, waana calaamadaha lagu garan karo siyaasiga yaqaana kalsoonida shacabka. Bal arag inuu siyaasi yahay madaxweyne Farmaajo, ammaan igama ahane. Bal fiiri mucaaradkii sida uu uga dulqaatay, fiiri kubadda siyaasadda ayuu ka dulqaatay, safkoodii ayagoo ku jira ayuu qaatay mowqif siyaasadeed iyo maskax fog. Bal arag meesha uu kubadda siyaasadda dhigay. Golaha mustaqbalka maxay u dhigi waayeen? Wixii qayle ka baxay, wixii dagaala, wixii rafaada, wixii halaysdilo, waa mudaaharaadaynaa, waa la baaba'ayaa, in yar ayuu ka guulaystay. Markaan ku leeyahay Farmaajo waa siyaasi dhammaystiran, calaamadahaasoo kale ayaan u jeedaayo markhaati ka ah. Ummadduna waxay ka ogaan karaan qaabka uga hoos bixiyo golaha mustaqbalka. War waa cajiib. Siyaasaddu sideedaba waa inay noqotaa noocaan oo kale. Xaaladaha kala duwan ee arrimaha siyaasadda dalka iyo xiisadaha taaganna wixii kusoo kordha, hadduu Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.